Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale maalin kasta oo khamiis aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Ayaamahama waxaanu barnaamijka dhowrkii wiige lasoo dhaafay aanu ku soo qaadnay doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka socday Somaliland iyo siyaabihii ay u dhacday. Doorashadaasi oo dhacday bishii aynu soo dhaafnay 28-keedii ayaa waxa ay ahayd xilligii loo ballamay 7 maalmood gudahood in lagu soo saaro natiijada kama dambaysta iyo sida loo kala guulaystay. Hase ahaatee, ilaa imika rasmi ahaan looguma dhawaaqin cidda guulaysatay, inkastoo gobolada qaarkood la dhaariyey xildhibaanadii ka soo baxay. Arrintaa ayaanu ku eegaynaa barnaamijka, waxaana igala qayb qaadanaya Cabdifataax Siciid Axmed oo ah nin siyaasi Somaliland oo isagu ururada midna aan ku jirin iyo xisbiyada Somaliland ku looltamayay siyaasadaheeda. Bal inta Cabdifataax aanan u gudbin, markana aan eegno magaalada Hargeysa, iyadoo oo wariyaha iyaga magaalada Hargeysa Khadar Macalin Deeq uu la dhex maray kamaradaha iyo mikrofoonka telefishinka Somali Channel dadweynaha Hargeysa, isagoo oo weydiiyey aragtida dadku sida ay u arkaan doorashadaasi qabsoontay amaba dhacday iyo qof walba fekerkiisa isagoo dhiibanaya. Aan idinku wareejiyo Khadar, waana kan.
Daawadayaal, ku soo dhowaada bal iminkana bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo siday u arkaan doorashadii ka dhacday golayaasha deegaanka 28-kii bishii Nofembar ayna dhaaftay, taasoo aan maanta wax ka weydiin doonno bulshada ku dhaqan Somaliland siday u arkaan doorashadaasi iyo weliba natiijadii ka soo baxday oo qalalaase dhalisay, dhimasho iyo dhaawacba sababtay.
Waxaynu runtii annagu aan u aragnaa inay doorashada hadhaysay midmadow fara badan, inay hadhaysay wax u eg kushubasho, farafarayn ay dad farafareeyeen, iyo iyadoo guddidii iyo hay-adihii u xil saarnaa aanay xilkooda si fiican uga soo bixin. Waxaa runtii muuqata oo dadka reer Somaliland maanta u muuqata doorashadaasi inay tahay mid aynu qaran ahaan ku hafanay, laakiin waxa lagama maarmaana oo aan aad iyo aad u bogaadinaya ururadii iyagu maxay tahay hadlay ee la sheegay inay iyagu kuwa doorashada ku hadhan yihiin ee bogaadiyey doorashada ee yidhi maadaamay saa u muuqato waxaanu iskaga baxnay murankeedii iyo mushkiladeedii. Somaliland waxay ku soo caanamaashay isu tanaasul, waxay ku caanamaashay in runtii laga tago adigoo u arkayo xaqaad leedahay. Waa dariiq aynu hore u aragnay, waa dariiq hore u soo maray dalka, 80 cod bay dadkaga tegeen. Waxaase lagama maarmaan runtii oo muhiima inay dadka u xil saaran garnaqa kala saarista dadka tartamaya ay xilkooda si fiican uga soo baxaan. Guddida doorashooyinkuna waxaa laga filaya inay waxaynu ka rabnaa inay natiijo runa sheegaan. Hadday laakiin taasi dhici weydo, sida dad fara badaniba soo jeediyay, waxaan ka mid ahay inta le ha lagu noqdo guddida.
Badanoo dhaca, laakiin tahay tii ugu xumayd, ugu musuq badnayd ba. Waxaana waxaa la kala qaadayay dadka midnimadii in la kala kaxeeyo oo meesha dagaala ka dhacaan, dhibaato ay noqoto, dabeedna dadku ay markaa kala yaacaan. Dabeedna dadku way fahmeen arrintii markay arkeen, waxaanay ku fahmeen, waxay arkeen inay waxaan muqadis ahayn, ay tahay mid musuq ku dhex jiro. Markaa dadku way wanaagsan yihiin iminka, way joojiyaan wixii, waxaanay ku kalsoon yihiin midnimadooda iyo qarannimadooda iyo dadnimadooda.
Magacayga horta waxa weeye Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Dhagac baan ku magac dheerahay. Marka koowaad horta waxa weeye doorashooyinkii dalka ka dhacay, runtii waxa ahaa horta doorashooyinkii ma ahayn markii koowaad doorashooyin dhacaan, waxay doorashadii I think tii shanaad ee dhacda saan u malayn, saan filanayo. Siday ku dhacday haddaan marka hore ku horeeyo, waxay ahayd horta si jawi nabadgelyo ah oo nabdoon bay ku qabsantay. Waxaa mahaddaale Ilaahay baa marka koowaad mahaddaale, marka labaad waxaa mahaddaale ciidamada amniga iyo xukuumadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inay sugto ammaanka. Nabadgelyadii doorashada ku dhacday kadib waxaa dhacay in natiijadii baa la sugayey, natiijadii way soo baxday gobolladoo dhan, degmada Hargeysun baa ugu dambeysay I think. Waxay ahayd markaa wax lagu farxo bay ahayd sidii hore u dhacday. Sidan dambena waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hay-addii maamuleysay ummadda Somaliland, iyagay ka dhul sugayaan natiijadii Hargeysa ee muranka dhalisay in ay xal ka gaarhaan kama dambaysa.
Ku dhashay Hargeysa 1945-kii, tanoo kale may dhicin. Doorashana maaha, xaqna maaha, waxa weeyaan xaqdaraynu ka dagaalamay, tii ka daran baynu galnay. Waxaan leeyahay calankaa magacii Ilaahay baa ku yaalla. Nin mas-uul doonaya iyo cadaaladna Toddoba calan ma jiraaye, mid quraa jira. Dhagaay waxa wadana toos baan waranaa, anigu waxba sheegi mayno.
Dareenkan dadweynaha ee shacbiga reer Somaliland ay ka bixiyeen doorashada golayaasha deegaanka iyo sidii ay u qabsoontay iyo weliba natiijadii ka soo baxday ayaa waxaa iyaguna dareen ka duwan qaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo iyagu ku kala qaybsan dareenkan ah natiijada ka soo baxday doorashada golayaasha deegaanka, oo ay qaar taageersan yihiin inay u dhacday qaab habsamiya, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin inay doorashadan u dhacday si cadaalad darra ah oo ka duwan doorashooyinkii hore. Walow ay qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi ku tilmaamayaan doorashadan inay tahay doorashadii ugu xumayd ee Somaliland ka dhacda, halka qaar kalena ay ku tilmaamayaan inay tahay doorashadii ugu wanaagsanayd. Si kastaba ha ahaatee, natiijadii ka soo baxday doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa ah ta ugu muran badan, iyada oo ay maxkamadda degmada Hargeysa loo gudbiyey qaar ka mid ah xildhibaanadii soo baxay oo muran ka dhashay loo gudbiyey maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka Hargeysa, taasoo iyaduna dib ugu soo celisay komishinka oo ka codsatay inay ku dhawaaqaan natiijo rasmi ah, kadibna iyaga ay dib ugu soo gudbiyaan si ciddii cabanaysa iyada ay ugu timaado, sidaasina ay ugu garnaqdo, taasoo ilaa hadda aan laga haynin komishinka doorashooyinka, isla markaana ay si weyn ugu dhegtaagayaan shacabka reer Somaliland waxa ka soo bixi.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Khadar Macalin Deeq, wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, oo mikrofoonka la dhex maray dadka Hargeysa iyo aragtida ay ka qabaan sida doorashadaasi ay u dhacday, isagoo dadku uu weydiinayay bal qof walba aragtida iyo fekerka uu ka qabo uu soo jeedinayay. Waa hagaag, Cabdifataax Siciid Axmed ayaa imika hortayda fadhiya, barnaamijkana inta dambe aanu isla wadi doonaa. Cabdifataax, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Adigu imika marka la eego xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku looltamaya Somaliland doorashadeedii, midna matiidoo madax bannaan, nin madax bannaan ayaa tahay oo midna aan imika ku jirin. Sidaas aawadeed waxaan is leenahay dhexda ayuu taagan yahay. Kuna soo dhawow barnaamijka marka ugu horeysa, adigoo ku mahadsan sida barnaamijka aad uga soo qayb gashay. Waad dhegeysanaysay aragtida dadweynuhu sida doorashada ay u arkaan iyo fakarkoodii sida uu ahaa. Doorashadii 2002-dii ee ahayd tii ugu horreysay ee golaha deegaanka ee Somaliland lagu qabto iyo tan oo imika dhacday 10-kaa sannadood marka la eego, doorashadii hore laftigeeda laguma gelaynin server, sida tan ayaa waxaa lagu gelayay khadka la ismarinayo. Bal ka war hadda farqiga u dhexeeya aragtidaada labada doorasho, seed u kala aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan Shaafo kugu mahadcel programka quruxda badan weegii aad mar soo bandhigto. Taa haddaan ka gudbo, waxaan doonaya marka hore inaan tacsiyadeeyo, tacsiyad u mariyo dhambaal dadkii dadku ay ka dhinteen, saddexdii qof ee dhintay Somaliland oo ahayd runtii kugu dhimay iyo kaa dhimayba, iyo sagaalka qof ee dhaawaca ah. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad waasaca oo deg dega Ilaahay ha shaafiyo, oon usoo ducaynayna hadduu Ilaahay dhaah. Taa haddaan ka gudbo su-aasha marka aad weydiiso Shaafo, 2002-dii iyo 2012 maanta ku jirna faraq weyn baa u dhexeeya. Tusaale ahaan haddaan kugu soo qaato, taa 2002-dii waxay la mid ahay tan oo kale. Si haddaad u eegto, waxaa lagu gelay diiwaangelin la'aan oo dee server ama dee muu jirin registration card waxa la yidhaha sidii 2010-kii lagu galo oo kale. Laakiin faraq u dhexeeya waxa ahayd doorashadu runtii horta waa Ilaahay mahadi, dadku si wanaagsan bay ka yeeleen shacabku. Dad waxaa jira habeennimadii queue-ga galayay ilaa iyo subaxii dambe ay dhacaysa queue ku jira ilaa habeenkii saqbarkii. Si nabadgelya ayay ku dhacday. Taa markaad u eegto xagga nabadgelyada waxay si positive ah, waa wax Ilaahay lagu xamdi noqo. Taa haddaan kasoo gudbo, doorashadu sida u dhacda marka aan gudagalo, doorashadu sida u dhacda runtii madmadow badan ayaa ku jira, sida halkaa clipkaad ku arkaysa dad badan ay aaminsan yihiin una dhacday. Tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadayaa, markaad imika eegto bisha intaan la gaarin lixdeedii, afarteedii waxaa hadlay guddoomiyaha Xaqsoor. Waxaa natiijadu mushkiladdu ay ka dhacday waxay ahayd degmada Hargeysa ayuu yidhi ha lagu noqdo guddoomiyaha Xaqsoor, marka Xasan Ciise Jaamac Mujaahidka ahaa. Lixdii waxaa hadlay commissionka guddoomiyahoodii December, wuxuu ku dhawaaqay natiijo horudhaca, tii rasmiga ma ahayn. Haddana sideedeedii buu hadlay, ayuu yidhi maxaa hayday, waxaan ku noqonay natiijadii degmada Hargeysa, maaha gobolada Somaliland, degmada Hargeysa. 10-kii bisha haddana oo Isniintii weygan ahayd ayuu hadlay guddoomiyihii commissionka, wuxuu yidhi waxaan u gudbinay natiijadii maadaama muran badan ka yimid, dhimasha ka timid, dhaawac ka yimid, madmadow badan ay ku jirto, maxkamadda dastuuriyanka ee gobolka Hargeysa. Markaa runtii anigu waxaan u arkayaa Commissionku ina waxa ay sameeyeen waxa la yidhaho saddex codline ah bisha 6deedii, 8deedii ay leeyihiin, ma ogtahay, waan dib baan ugu noqonaynaa. 10keediina Hargeysa waxa yidhi waxaan u gudbinay maxkamadda gobolka. Marka runtii madmadow badan haddaad dib ugu noqoto iminka Sanaag oo kale, adigii tviyada arkay, clips baa laga soo saaray sanaaduuqda inta la qaado meela lagu daadiyo, lagu gurayo waraaqihii commissionka. Ogaantooda iyo ogaan la-aantooda taa anagu warkama hayno, laakiin sanaaduuq meel cidlaa lagu daadiyay way ka caawinayeen reer Sanaag. Salal oo kale, Saylac oo kale, waata laysku qabsaday ka hadlayeen odayaashooda arkaysay. Haddaad ka timaado, maxaa ahayd, Burco qudhooda madmadow badan baa ku jiray. Marka haddii aan ku noqono iminka Sool oo kale, waxaa ka codeyn jiray doorashooyinka 2002dii 4000, ilaa even tii dambe ee xitaa golaha deegaanka 2005tii, baarlamaanka dhacday 2005tii waxay ahayd ilaa 5000. Iminka 24,000 ayaa Sool ka codeeyey. Waa first time 24,000 oo cod Sool ay kasoo baxdo, maogtay, doorasho laga qaybgalayo golo degaan. Marka runtii waxa weeye waxa far weyn baa ku godan doorashadan. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye dawaadinka arka waraaqihii baa lasoo saaraya. Daraat waxaa leeyahay gudoomiyihii xisbiga Ummadda Gaboose oo runtii speech aad u wanaagsan soo jeediyey. Shalay waxaa leeyahay gudoomiyihii ururkii siyaasadeedkii Rice gudoomiyahoogii sidaas la cabasho tabanayay. Marka waxaan leeyahay si xun baa loo maamulay. Anigu mas'uuliyaddan waxaan saarayaa commissionka.
Cabdifatax, Guddiga doorashadu haddii natiijo hordhaca ay soo sheegeen, dabeedna madmadowgaay markii la sheegay ay yidhaahdeen maxkamaddan u gudbinaynaa, hadhowto haddii intii la yidhaahdo dib ha loogu celiyo, dadka imika lagu dhawaaqay qaar aan ahayn uu soo bixi lahaa, sow dhibaato intaa ka badani ma aanay dhacdeen?
Doorashooyinka.
Isqabqabsi xoog le muuna yimaadeen? Yacni laga yaabo maanta saddex qof baa dhimashadu ay tahay in intaa in ka badanna ay dhici lahayd, dabeedna uu badbaadinaya. Sidaa aawadeed maxkamadda isagu guddiga doorashada uu ugu geeyey, maadaama ay tahay hay-addii sharciga.
Waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaan ku leeyahay waxaaba kasii digay oo markii hore sii sheegay guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor intaanan lagu dhawaaqin ayuu yiri war Hargeysa hanaloo tiriyo. Waxaa dhacday Xaqsoor oo kale imika Axmed Dhagax xaafadan la yidhaaha waa la delete garay codadkoodii. Commissionkuna waa taasi waxay yidhaha waa arrin aan ka xunnahay, dib baan u eegaynaa. Marka wuxuu yidhi waa intaadan ku degday hordhaca idin sheegin. Marka waxa in la dhegeysto isagoo kale oo la yidhaha Xasan maadaama uu soo jeeday codadka xaggan aad ka heshana delete baa dhacay, waxa dhacay somehow ma garan karaan, laakiin commissionku wuxuu yidhaha waa la delete gareeyey. Waxay inaanu ku dhawaaqin bisha 6deedii uu sugo dib loo tiriyo. Tii uu shalay ka digaya Xasan Ciise ayuunba haddana bisha 8deedii commissionku uu yidhaahan dib baan ugu noqonaynaa guddoomiyaheedii in loo tiriyo. Haddana may sugin, bisha 10keedii oo Isniintii ahayd ayuu wuxuu yidhi at the same time qaraar kala soo saaray, waxaan u gudbinay maxkamaddii gobolka. Marka waxaan kule wax isma waafaqaan. Marka wax dhowr codleyn badan baa halkaa ku jirta, commissionkaana u sababo waxaana mushkiladan maanta jirta.
Doorashadu waxay ahayd in la soo saaro xilligan imika la joogo oo natiijada kama dambaystahayd la helo. Maxaa ku dhacay oo imika keenay in dib ay u dhacdo, weli aan si rasmiya loogu dhawaaqin, iyadoo oo gobolada qaarkoodna ay jirto in masalan Burco oo kale iyo Boorama oo kale iyo labadaba maxkamaddu ay dhaarisay xildhibaanadii soo baxay? Maxay kala tahay arrintaasi?
Wallahi runtii waani waxaan aaminsanahay waxaad moodaa double tracking speed wax la yidhaaha ayaa socda. Dhinacana waxaa leeyahay maxkamadduna waan ognahay shalayto go-aankii commissionka ay u gudbiyeen bisha 10keedii dib ayay ugu soo celiyeen commissionkii ee doorashooyinka, ay leeyihiin annaga waxaa nama khusaysa ilaa aad soo jeedisaan natiijada ugu dambeysa. Ma aha tan iminka u gudbiyeen, waxay tii hore dhaca ahayd. Adeeg taa natiijada u dambeysa markaad soo gudbisaan xubnahan laga cabanayo ama deegaanadan iminka Faraweyn oo kale laba goorba waxaa dhacday in la geliyey serverka, maxaa ahayday, computerka laba goor. Marka wuxuu yidhi annaga iminka nama khusaysa ilaa natiijada ugu dambeysta aad soo saarta, markaasaan gelayna arrinka. Marka dib bay shalay ugu soo celiyay maxkamadda. Laakiin tan aad sheegayso, yes, waa la dhaariyey, maanta la dhaariyey Boorame 21koodii xildhibaan, Burco 2 cisho horteed ba ahayd. Welina official commissionkii kumuu dhawaaqay natiijadii ugu dambeysay ee macnihii dee la oranaya waa resultkii ugu dambeeyey. Oo imika waxaa harsan waxa weeye waxaa harsan Saaxil, waxaa harsan Sanaag, waxaa harsan Sool iyo Maroodi Jeex oo Hargeysa ay ku jirto. Marka runtii confusion badan baa halkaa kaga jira.
Maxkamadaha qaar kan iminka Burco oo kale iyo Boorama kale oo dhaarinaya, sow meel dalka lagama wada xukumo maxkamadaha oo dhan? Dabadeedna maaha in marka ugu dambeysa la sugo ee go-aanku uu soo baxo oo markaasi hal mar la wada dhaariyo.
Waa maxay goboladan midba marku xilliga uu doono uu dhaarinayo, isagoo tallaabada uu doono uu qaadayo?
Walaa runtii waa arrin aan
Sharcigiibaa meesha aan si fiican loogu soconayn mayaa ujeedo noqonaysa macnaheedu markaa?
Wallahi runtii waa waxa weeye waa arrin aada looga xumaado. Ma sharciga waddanku meel buu wada leeyahay, dee sharcigu dastuurka Somaliland waa dastuur kaliya siduu u qoran yahay, haddii la raaco gobol walba ama degmo walba waa sida dee ku qoran, waa wax kale ero dee mudmado ay ku jiro haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxa weeye maadaama cabasho aanay ka iman sidaan u arkayo Burc oo kale imika iyo Boorama oo kale, iyagu diyaar u leeyihiin anagu iskama haysana dhexda. Waxa mushkiladda imika ay ka taagan tahay Hargeysa oo caasimadii ah Somaliland, oo la leeyahay waxaa la dhiliidgareeyey Axmed Dhagax oo ay dhacday maxay codadkoodii oo muranku ka taagan yahay, inay iyagu u fasirteen inay iyagu maadaama toodii ay dhan tahay ay wadan karaan, maadaama golihii deegaanka dee hawshoodii laga sugayo qaranka kuwii hore inay bedelaan hawshoodiina ay la wareegaan. Laakiin waxay ahayd sharciyan siday ahaan jirtay, haddaan ku noqono tii 2005-tii oo kale imika ugu dambeysay baarlamaanka, tan 2002-da soo qaaday, mar ayaa la wada dhaariyay gobolada Somaliland oo dhan taariikhda. Marka tan imika maadaama murankani dhacay, iminkana murankii weli uu ka taagan yahay Hargeysa, degmada Hargeysa oo ka tirsan Maroodi Jeex ay tahay, kuwa kalena even Saaxil qudheeda ayaa ma dhaweed cabasha ka yara jirtay. Laakiin waxaan filayaa wiigan in maxkamadda dastuuriyan arrinkani si serious u gasho oo u eegto, commissionkana aanu ku hadlin, because commission runtii commission failgaroobe ayuu noqday, sidii loogu han weynaa runtii umay maamulin. Waa adiga arkaya saddex goor saddex dhishin oo min 2 cisho u dhexaysay oo kala duwan bay soo saareen. Marka taas waxay keeni karaysaa confusion iyo buuq badan oon runtii loo baahnayn.
Commissionku iyagu waa dad kooban oo tiro kooban, inkasta oo dee wakiilo wakiilaha ay samaysteen, yani meel walba ma gaari karayaan markii la eego wixii haddii aanay jirin cid, yani iyagii aanay wakiilo rasmiya oo adag aanay ku samaysan.
Toddoba qof ah.
Waxa weeye waxaa dhacaysa markaa in degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka dadka halkaasi jooga ee iyagu kuwa ay dirsadeenba kaba soo qaad laftigoodu in la bedeli karo oo cadaadis la siin karo amaba loo sheegi karo tallaabooyin kale oo iyaga wax u ool u noqon karaysa, dabeedna taasi ay keentay in la bedelo guddigu eedda aanay lahayne, laakiin dadkii meesha tegey ee hawsha waday laga yaaba inay iyagu arrinta ay keeneen.
Walow horta waxaa dhacday
Ama meesha fiqitolki kama janno tagaa laga yaaba laga yidhahdo in aanay qolo guddigu ay dirsatay iyagu si kale ay wax u maamulaan.
Shaafan ku warro lixda region ee Somaliland ee lixda gobol ee Somaliland waa commissionku waa toddoba qof. Marka hore commission walba waxaa loo diray region lixdooda, marka sidaa loo qaybiyey, marka wuxuu qaabilsanaa Sool oo kale, imika Cabdifataax oo kale qaabilsanaa commissioneerka, xaggan guddoomiyaha Xamare ayaa qaabilsanaa Awdal oo kale. Marka waxaan kule commissioneerku meel walba way joogaan, meelna kamay maqneen. Waxa dhacay waxa maamulad xun, si xun baa loo maamulay sanaaduuqdii qaar. Waxaa la sheegaya in baabuur lagu qaatay, lagu dadku waxay oo lagu shubtay welaan, waxaan leeyahay waa lagu gurtay, in fact waa ku gurashahay. Marka runtii waxaan ahayd wax ayaan darra aan runtii loo baahnayn. Saylac oo kale iminka qudheeda arrin tension xoog lah ka taagan oo ilaa iminka ma cadda commissionka wuxuu ka yeeli doono, inkastoo ay ku dhawaaqeen natiijo kumeel gaadha. Marka anigu waxaan leeyahay 2005-tii oo kale haddaan imika dib u yara noqono taariikhda 29 Sebtembar, commissionkan iminka joogana waxay xisaabsan yihiin Udub iyo UCID iyo Kulmiye. Marka ururadan cusub iminka soo baxaya oo kale dee ma mateli karayaan. Si haddaad u eegto waxa weye dee fair uma aha, waxa weye dee waxay matelayeen xisbiyadii hore.
Saddexdii xisbi qaran ee jiray berigaas.
Saddex xisbi qaran ee jiray marka haddee marka sida u maamulan horta dhaliil badan baa ka jirta. Waxaa dhaliil badan oo kale ka jirta xukuumadda qudheeda, faragelin badan baa ku lahayd doorashooyinkan runtii marka la eego, oo ama ha noqoto hadday isticmaalayso xaggii gaadiidkii, miidiyihii TV qaranka oo kale, resourcekii, xitaa mas'uul qaran baa TV-da soo istaaga oranayay anagu 10 sanaan Kulmiye aan u soo halgamaynay, ma joojinayna, waan ku campaign garaynayna baabuurta qaranka. Marka runtii wax ayaan daraa. Marka anigu only commissionka ma saaree, xukuumadda qudheeda faraweyn baa ku lahayd runtii. Anagu haddaad eegto xukuumaddii hore oo kale waxay soo qabatay afar doorasho: tan 2002-dii, 2003-dii oo Daahir Rayaale lagu doortay, 2005-tii oo lagu doortay deegaanka, 2010-kii uu xilku ku wareejiyey madaxweynahan iminka jooga. Afartaasba si fiican ba u maamul, wax ku dhintana may jirin. Laakiin tan maadaama xukuumaddan ay joogto, walahi aad baan uga xumahay in dad innocent oo masaakiin oo dhalinyaro ah ay ku dhintaan oo runtii waxa loo baahneen aan ahay. Maanaha.
Cabdifataax, haddii masala iminka kushubashada sida Kulmiye farta loogu fiiqayaa waa tirada badan ee ay heshay umaladaha dowladdu waa ay ku shubatay. Had iyo jeer alle dowladda talada haysa ama xukunka xusbi ha ahaadee waa la eedeeyaa.
Soo ma dhici karto iyadoon waxba ku shubanin in dadku uu ka raali yahay oo loo codeeyey oo sidaas ay tiradaa ay ku heshay? Miyaanay dhacaynin? Maxaa eedda uun dusha looga saaraya?
Shaafo, haddaad iminka aad eegto natiijooyinka laga helay lixda region ee Somaliland, Kulmiya lixda region shan ba ugu wada horeeya, waxaan Ood Weyne ka ahayn. Meel walbana wuxuu ka helay 7 ama 9. Sool oo kale dawaan ogen waxaa ku horeysa Xaqsoor, waa kii markiiba numberkuu isbedelay, Kulmiya number 1 noqday, Xaqsoor number 2 baa laga dhigay. Marka waxaan kule macquul ma aha xisbulxaakimku inuu lix gobol oo Somaliland shan ka mida ku horeeyo, midna Ood Weyne oo Wadana iyo Ummadda ay ku kala horeeyeen. Faragelin badan oo xoog leh ayay ku jirtay. Waxaa loo isticmaalayay, adhoon inaad ka war hayso, ee maaliyad xoog leh ayaa loo isticmaalayay. Xitaa xildhibaano waxaa jira ururada kale ku jiray, xisbiyada kale ku jiray, oo laa iscasila oo ma og tahay oo Kulmiye gelinaya dirqi inay kusoo baxaan regionada oo kale. Imika Sanaag oo kale haddaad eegto, Burco kale shan xildhibaanba mar iska casila oo cid ka tirsanaa, Gabiley mid ayaa iska casilay isna oo u cid ahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaysa xukuumadda iyo maalkii dee ummadda isticmaalayso.
Cabdifataax, marka aynu eegno muddada kooban ee Kulmiya uu jiray, waxaa dadku ay sheegaan in waxyaabo fara badan oo horumara Somaliland ay ka qabatay, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka, haddii ay noqoto nadaafadda magaalooyinka. Yacni arrimahaasi soo ma noqon karayaan kuwo cod ay ku kasbato oo dadku ay u arkaan inay mudan tahay in loo codeeyo? Sidaa aawadeedna tirada faraha badan ee 7da iyo 9ka iyo dadweynuhu si xaqa ay u siiyeen, ee had iyo jeeraale ay arrintu tahay uun doorasho in la eedeeyo kolba ciddii xukunka haysa.
Waa su-aal wanaagsan, Shaafo. Haddaan labo kala saarno xukuumaddan, markaad eegto xukuumadihii hore oo kale barbar dhigto, xagga social development oo kale markaan eegno aad bay wanaagsan tahay, hadday noqoto mashaariicda, hadday noqoto mushaarooyinka ay u kordhisay shaqaalaha iyo militarigaba, hadday noqoto iskuullada qaarkood oo fiiskii ka daysay. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa iyo dad badan oo ila mid oo siyaasiyiina. Laakiin haddaad eegto xaggii nabadgelyada Somaliland, maanta shaki weyn baa kaga jira bari ilaa galbeed xaggii security-ga. Ictiraafkii oo muhiim ahayd Somaliland, iminka 5tii bilood ugu dambeeyey wax haba yaraatee xukuumadda wax ictiraaf ama wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka hadlay haba yaraatee ma jirin. Taasi marka xogtoosan wax back tracking uu dhacay. Waxyaabaha ugu muhiimsan
Doorashada xoogga la saaray soo lama hore lagu mashquulsanaa?
Doorashada tii horeba xukuumadaha horaa jiray, intaba waa la saari jiray. Hawsha ictiraafkana mar walba way socon jirtay, kumay dhici jirin moogta silence-kan ama aamusnaantan badan imika jirta. Marka waxay ku tusaysaa maxaa haydoy xukuumadda maanta joogta goolka Somaliland maanta ugu lahayd waxay adduunyada ku naaloonaysay, waxay beacon of light of East Africa ayaa loo bixiyay, halka kaliya lightka yar u ka ifaya East Africa ayaa ahayd. Maanta dimuqraadiyadda ay ugu horreysay maanta ku heshaa dimuqraadiyadda maanta waa adiga arkaya, dimuqraadiyadda wataa maanta hoos u dhacday. Xagga security-ga waxa weeye shaki weyn baa bari ilaa galbeed maanta kaga jira. Runta markaan wada hadal, ictiraaf raadintii waxa weeye absolutely waa yoolka ugu weyn dadku hiigsanayeen, rajeynayeen in la gaaro, tiina waxba kama qaban, way ku feel garo. Laakiin xagga socialka, yes, waan soo dhaweynayaa lacagta iskuullada carruurta laga daayay, fiiskii, mushaarooyinka la kordhiyey. Laakiin muhiimadda Somaliland maanta u baahanta waxa weeye waa security. Waxay marka xukunkan ee xukuumaddan ay timid, adoo iga raalleya, shan waxyaabood ba ku naaloon jirta, runtii aad u wanaagsan oon soo dhaweynayo. Laakiin midna shantii waxba kama waxay waxaan la dagaalamaynaa musuqmaasuqa kow, waxaan dhowraynaa xuquuqul insaanka, waxaanu moogta doonaynaa ictiraafkii, waxaanu sugaynaa xuduudaha Somaliland, waxaanu abuuraynaa shaqa abuur dhalinyarada maalmoba tahriibta galaysa ama badaha isku daadinaysa, shaqa abuur samey intiiba.
Xilligiiniba soo dhalinyaradu tahriibka may gelis, wax imka bilowdayba?
Xilliga iyagu way geli jireen, laakiin sidan iminka ratekan iminka u socdaan uma socon. Iminka habeen hore CNN kan daawanayay, waa unbelievable, first time waxa la yidhi dadka tahriibta iminka usoo baxa waxay u badan yihiin Somalilanders. Wax la yaab leh runtii, horena uma dhicin taariikhda. Xaggii shaqa abuuristii waad arkaysaa, intaasoo kun oo sanad walba ayaa kasoo baxa jaamacadaha Somaliland. Ilaa imika xukuumaddan waxay shaqo abuurisa u samaysaa bay yaraatee ma jirto. Xagga ictiraaf raadinta waa anigan kaaga sheekay. Tii musuqmaasuqa absolute waa unbelievable halkay maraysa xukuumadda hore iyo xukuumadda.
Waayahay, Cabdifataax, tan aad kusoo celcelisay ee ictiraaf raadinta ah, yacni waa wax xilli iyo munaasabad iyo waqti lagala suga soo ma aha? Markii laisleeyahay meeshaasi arrintaasi in aad ka muujiso ama aad ka tidhaahdo ayay ku habboon tahay, ama shir ha ahaato ama yani arrin kale ha ahaato, yani wax uun meel walba wasiirku inuu ka hadalhayo Oo maalin walba la hadal hayo, miyay taasi aad ku eedanaysaa imika? Soo in lala sugo waqtigeeda iyo xilligeeda iyo meesha ku habboon tahay miyaan ahayn?
Shaafow, anigu nin diblomaad ahaan jira baan 10 sannadood xukuumadda hore lasoo shaqeey, safiiru ahaa. 2009, 8-dii March markii ugu dambeysay Rayaale madaxweyne hore halkan yimid, waxaan la kulmay David Miliband oo Secretary of State ahaa. Cabdullaahi Yuusuf oo markaa ilaa naxariista ahaa madaxweynihii Soomaaliya, junior ministerka ayuu la kulmay, Minister for Africa. May fahantay? Marka waxaan kule diblomaatiyadda waxaan soo gaarnay ilaa heer Secretary of State aan la kulanno, aan Somaliland mucaawanadii la siinayay 60% baan ooga dhigna waqtiga. Ilaa iminkana way taagantahay 60% in mucaawanada Soomaaliya looga jira tooda Somaliland gaar loo siiyo. Marka waxaan ku leeyahay trendkiisa u socday European Unionka 2005-tii waxaa yimid gudoomiye ku-xigeenka African Union ku qaabilsan Africa. Wuxuu yidhi Somaliland report dheer buu ka qoray, waxay u qalantaa in la ictiraafo. Patrick Ogwang ayuu ahaa ninkaasi 2005-tii. Jendayi Frazer waa tii timid. Marka madaxweynaha iyago tii laba goor berigaa la casuumay hore Maraykanku tegay, Daahir Rayaale xukuumaddii hore. Marka waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan xukuumaddan meelna kama arag Secretary of State soo dhaweynaya iyo runtii waa ayaan daro.
Cabdifataax.
Marka taas waxay dadaal badan ee lagu jiray bay ahayd.
Inkastoo imika urur iyo xisbina aadan ahayn, haddana dowladdii aad xilligaasi ku jirtay waxaa lagu eedeyn jiray in ictiraafkan imika aad adigu aad carabka aada ugu celcelinaysaa in aanaydan meel la geynin oo meel yani meelo muhiima aydan geynin. Intan imika Kulmiya uu hayay, uu kulankii London iyo kii Turkiga iyo meel walba uu ka qayb galay oo isagoo soo bandhigay uu idinkaga dhiiraday, uu leeyahay annagu meel kastoo ay ku jirto danta Somaliland iyo Soomaaliyaba ha ahaata inaanu iska hor nimaadno iyo inaanu wada hadalno waanu tegaynaa. Taas waxaa Kulmiye iminka miyaan loo way idinkaga dhiiradan tahay in ay geyso meel kasta oo imika ictiraafka ay isleedahay waad u mari kartaa, xataa la kulamada ha noqota Soomaaliya oo idinku aad diidi jirteen ood iska fogeyn jirteen?
Runtii waa su-aal wanaagsan, laakiin mid aan ku idhaaho, Shaafo, waxaan anagu xukuumaddii hore iyo xukuumaddii maanta ku kala duwan yihiin. Xukuumaddii hore waxay xukuumad pure oo aaminsan Somaliland wax la yidhaaho, laakiin xukuumaddani waxa wey maanta taasi ma aaminsana. Sababta oo leeyahay xukuumaddani waxay ku base garaysan tahay dhaqaale raadis wax la yidhaaho. Waxa wey iminka haddaad eegto, waxaa la bixiyey fiisooyin baa xajka la bixiyey 2 sannadood horteed. Shariifka markuu madaxweynaha 75 fiisa ayaa Somaliland la siiyey, mas-uuliyiinteeda qaar ay ku tageen oo Soomaaliya Sacuudiga soo siiyey. Scholarshipska baa la bixiyey Turkiga, Somaliland intaasoo arday baa la siiyey. Wax walba la siiyo way la qaybsanaysaa. Marka laakiin anagu waxayga gooni waa naloo siin jiray waqtigaa 60% baa kore dowladda Ingiriis mucaawanada ay bixiso. Ilaa iminka wax taagan dowladdan xukuumaddan maanta sidai kula wareegtay loo siiyo wey. Marka waxay iyagu waxay ku dhiiran yihiin in Soomaaliya, sida dad badan ay sheegayaan, anigu ma lihi, laakiin sida dad badan ay aaminsan yihiin, inay Soomaali weyn ku yaro dhow yihiin, annaguna aan Somaliland pure xukuumadda hore ahayd oon wax walba negotiation aanan la geli karayn Somaliland, waxaan gorgortanka aan ahayn, ma ogtahay, mucaano kasta lacag dhaqaalo walba lagu waayayo runtii diyaar ba ahay taa.
Lacagahan faraha badan ee imika macalimiinta loogu kordhiyey, militariga lacagta lagu siiyey, ee meel walba la geliyey, xagee ka keentay xisbiga Kulmiya iyo dowladda imika Somaliland? Sow mucaawimooyinkii intii aad idinku heli jirteen in ka badan ay heshay ma aha?
Waa runta, way heshay. Anaaba kule mucaawino xoog la heleen, almost 100 milyan ku dhow budgetkeedu way kordhiyeen. Waxa sabarga Cigaal ilaa u naxariista budgetka Soomaaliya 17 milyan buu ahaa. Iminkana waxaan xukuumadda hore kaga tagtay 80 milyan isagoo maraya, tan maantana ilaa 110 milyan bay gaarsiisay. Wax la soo dhaweeyo lagu farxo, runta aad u wanaagsan kuna hambalyeynayo. Laakiin waxaan ay ku kala duwanaan taa hore waxay ahayd iyadu security-ga number one goalkeeda iyo number two iyo ictiraaf sidii loo heli lahaa, labadaas ayuunba yoolkoodu ahaa, halka xukuumaddan iyadu faraaryo badan ay ka samaysay, meel walba ay gashay, meel walba ay tiri anaga sheerkayga hana la siiyo. Dad badanna saan kuu sheegay aaminsan inaanan Somalilandba daacadba u ahaynba.
Waa hagaag, waa yahay Cabdifaan, waan soo noqon doonaaye. Waxaan soo gaadhnay xilligii dadweynaha ahaa aynu u gudbin lahayn iyaguna bal in fakarkooda ay barnaamijka u soo jeediyaan, haddii wixii tala ah iyo wixii su-aalaba anagoo soo dhaweynayna, si iyaguna kaalintooda ay uga qayb qaataan oo waqti fiicanna aanu bal barnaamijkan maanta aanu u siino. Wixii imka laga bilaabo, daawadayaal, waadnala soo xidhiiri kartaan. Telefoonkana waa telefoonka shaashada ku qoran oo aad halkaas nooga soo diri kartaan, anagoo su-aalaha iyo talooyinkaba inta aad soo jeedisaan intaba soo dhaweyneynaa. Waa idiin furan yahay telefoonku wixii hadda laga bilaabo. Teni Cabdifatax, aynu usoo noqono ururada imika hadhay. Masalan dee waxaa hadhay imika labadii xusbi qaran ee jiray, UCID iyo Kulmiye, labadiba way soo baxeen.
Official laguma dhawaaqin weli, ha.
Way tirada marka la eego official laguma dhawaaqin. Ciddii imika ku hadhaaye Ururadan iminka soo baxay ee u soo gudbay ee doorashada ka qayb galay, wixii ku soo bixi waayey doorashadu xaggee bay ku dambeyn doonaan? See bay noqon xaalkoodu noqonaya?
Waa su-aal wanaagsan. Haddii aad eegto ururadan iminka galay ee hadhay, ee haddii ay dhacdaba ina hadhaan lagu dhawaaqo marka officially natiijada ugu dambeysa lasoo saaro, haddii urur ka mid afar region Somaliland, afar gobol ka mid uu ka helo min 4 ilaa 5 xildhibaan gobolkiiba, wuxuu noqonayaa urur siyaasadeed jira. Haddii intaa uu waayo, sidaasuu ku hadhaya.
Waa hagaag. Telefoonka ugu horeeya aan eegno bal cidda nasiibka u yeelatay. Hallow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalo, London baan ka hadlayaa. Waxaa la yidhaahdaa Farduus baa la yidhaahdaa.
Haye Fardows, waan kusoo dhaweyneynaa.
Aada iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaa tahay runtii qof maaragtay dee si wanaagsan oo cadaaliya u hadla oo qofkan la joogana si wanaagsan wax u weydiiya. Marka Cabdifataaxna waxaan leeyahay runtii adigoo aada iyo aada u mahadsan, ma wanaagsanaa qofku inuu noqdo mar walba mucaarad maaragtay. Dhaliisha waa la iska ilaaliyaa, xaraam weeye. Qofku wuxuu qabtayna walaala waa loo qiraa. Markaad ka hadlaysid Udub baad waxaad la shaqaynaysay, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii hore. Runtii wax dhaqdhaqaaq oo naf leh oo la qabtay haba yaratay ma jirin. Wadanka wada muraayada ah ee isbax waliba wanaagsan yihiin. Walaalaheena Soomaaliya unbaad dhaliilaysaa. Haddaanan Soomaaliya la hadlin oo aynan xiriir yeelan, dad gacala baynu nahay, Soomaaliya aynu nahay. Runtii qof kasta haddii maanta meel kugu soo jooxa laga yaabtay Soomaali, ma odhanaysid markiiba Somaliland baan ahay. Marka waxa weeye dad walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay. Waxaynugu dhacay uun ma garanaysaa dee khalad weyn baa dhacay, ma diidsanintii. Weli waa kii socda runtii meelaha laga galay Somaliland dembigii dee maaragtay iyo waxa ay tirsanayaane dhibaatada ah. Waxaynu isleenahay walaaladiin oo aadaad u jeclaydeen baaba idinku ili idinkaga dhacda. Welina waynu baryaynaa inayna fasaxaan runtii. Marka adigoo aada iyo aada u mahadsan Cabdifataax, oo nin Somaliland ah oo nin wax maaragtay dee aqoon-yahan ah, bilfadli waxaan kaa codsanaya marka tifiyada soo fadhiisatid, Ilaahay khayran ku siiye, ka hadal.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Farduus.
Maanta aynu u baahannahay ka hadal.
Waayahay Farduus, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan kaaga mahad celinaynaa telefoonkaa soo dirtay iyo fakarkaaga aada soo jeedisay. Marka talada ay kuu soo jeedisay shaksiga iyada aynu halkaa iska dhigno, waa tu shaksiga. Farduus waxay leedahay wadankan imika wada muraayada ah, yani horumarka yani imika uu gaadhay un ujeedadu weeyaan.
Ilaahay nooga dhigay waay.
Horumarka imika uu gaadhay Kulmiyaa keenay weeyaan. Ya, maxaad ka leedahay?
Runtii arrin weyn baa arrinkaa ka leeyahay. Waxaan oga leeyahay horta Firdaws laba yaabay, iyadu waxa waa supporter weyn oo Kulmiye ah, dee xaq bana u leedahay dee inay xisbigeeda Kulmiye ay taageertay iyo xukuumadda maanta jirta. Laakiin anigu waxaan ka warramay waxa weye xukuumaddii horena dee waqtigeeda waa bur dhamaadayba, ururna kuma jiro. Marka waxaan doonaya dadka inaan u sheega marka hore, anuu xisbina maanta kuma jiro, ururna kuma jiro, nin independent ah. Ka saxana runtaan u sheegi, ka khaldanna khaladkiisana u sheegi, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ahaado. Marka nambaro horta taan isla ogaano. Wax dhaliilo mucaaradnimo ama Kulmiyaan ku ereynaya ma jirto. Taa waa, laakiin waxa facta waa aniga mar sheegayaba xitaa positive waxyaabaha ay qabteen, mushaarooyinka ay kordhiyeen. Khaladaadkooduna waa inaan sheegay, waa mas-uuliyad aniga saaran. Wadankan 25 sannadood baan usoo halgamayey, aan siyaasadda ugu soo jiray. Dee maaha inaan ku dhowrto maanta, ma ogtahay, xukuumad baa la sameeyey ka aamus. Laakiin Firdaws waad ku mahadsan tahay, xaqna u leedahay fikirkeeda inay dhiibato, maadaama ay support garanaysa dee Kulmiye, waa fikirkeeda iyada ku saabsan. Laakiin markaad eegto waxa weeye faraq weyn baa u dhexeeya. Annagu yoolka xukuumadda hore yoolkeedu wuxuu ahaa baan ku yidhi ictiraaf raadinta iyo security waddanka, labadiina way ku guuleysatay runtii, meel wanaagsanna way dhigtay. Teese Somalilander, anu Somalilander marka la weydiiyo, dee Soomaali waa magaca guud waa dhab, laakiin haddana Somaliland baan ka imid.
Waa hagaag. Somaliland doorashooyin bay qabataa, ama ka madaxweynaha ha noqdo ama baarlamaanka ha noqoto ama deegaanka sidan ha u noqoto. Marka laga yimaado kii madaxweynaha oo lagu galay seerfarkii iyo diiwaangelintii lagu galay, doorashooyin kale waxaa laga yaabaa in sida kuwan imika oo kale lagu galo. Haddii iminka doorashadu sidaasi ay noqotona oo calaamada khadka la marinayo uu noqdo waxa lagu galaana, cabasho iyo dhibaato iyo qaylo iyo dhaliil la waayi mahayo. Marka sidee bay loo heli karayaa in doorashadii lagu galo habkan imika oo awoodda uu awooddii ay tahay?
Iyo in cadaalad la helo, see baa la isu waafajin karayaa?
Wallahi su-aal aad u wanaagsan. Su-aasha ugu muhiimsan imanka su-aalahaad weydiinaysa waa su-aashaasaan oran karaya number one-ka, adoo iga raaclay inkastoo ay wada wanaagsanaayeen. Runtii 2010-kii $20 milyan baa ku baxday. Lacagtan waxaa bixiyay European Unionka iyo dowladda Maraykanka. Serverkii markaa lagu galay, qof walba kaadh baa loo sameeyey. Iyadoo qudheeda 100% ma ahayn, khaladaad yar wuu iska jiray, dad kaararka duplicate sameynayay oo ma oranayna dee waxa ahayd wax kaleera. Laakiin aad bay u dhaantay tan maanta dhacda. Diiwaangelin la-aanta waxay ahayd mid aada runtii uga fog xagga dee haddaad eegto tirinta oo kale, qofku de waxaa laga yaabaa inuu ka baqabo inuu haddana mar labaad kaarhkii kale usoo qaato, because security-ga adkaa, lacag xooga, maaliyad xooglena waa la gelay 2010-kii. Tan maanta diiwaangelin la-aan, imika waxaa soo socota doorashadii golaha baarlamaanka 2013-ka, waxaa ku xigta doorashadii golaha guurtida oo 2014-ka ah, 2015-kana doorashada xukuumadda maanta ayaa madaxweyne Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay ayaa dhacaysa. Waa 3 sanadood, 3 sanadood soo socdo waa baarlamaankii. 14-ka waxa weye waxaa la gelayaa golihii guurtida, 15-kana tii madaxtooyada haddana. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka iyo guurtida in la israaciyo oo hal doorasho laga dhigo, kharashkana si u yaraado, resourceka si wanaagsan loo isticmaalo. Ta ka horeysa laakiin diiwaangelin in la sameeyo wax lagama maarmaan ah oo muhiim u ah waxa weeye haddii la doonayo cadaaladda, haddii la doonayo dadku inay happy ku noqdaan resultka ama jawaabta soo bixi doonto. Weliba baarlamaanka oo kale waa very important, inta madaxtooyada oo kale labadaa. Marka intaan la gelinba in diiwaangelin dadka la rajiiskarayo oo sidii 2010-kii oo kale la sameeyo mid sax ah oo dadka la diiwaangeliyo. Waxaan kaloo u sheegay commissionkana in la kala diro, because commissionkana maanta cid dambe oo maanta conference ku haysata haba yaraatee ama aaminsan oo dib u aamini doonto ma jirayso. Xukuumadda qudheedu, xukuumaddii hore afar doorasho soo qabatay, si wanaagsan bay u dhacsaan horeba u idhi. Tani maanta runtii waxaad moodaa ayaan daro inay ku feelgarowday doorashadii horreysay qabataba.
Commissionka, Cabdifataax, iminka marka la eego dhulka iyo codbixinta iyo baaxadda, marka la eego meelaha qayladu ka soo yeedhay, marka sidaa loo eego Afrikaba marka aynu eegno ama adduunka saddexaad, had iyo jeer ale doorashadeedu markii wax la doorto in ay qayla ay ka soo yeedho meelaha qaarkood waa suuragal. Tan marka laftigeedu marka aad eegto iminka inta qayladu ay ka soo yeedhay waa meelo koobanoo Hargeysa iyo wax la mid iyo dhowr meelood oo kale, Ceergaabadaas iyo marka dhulka intiisii badnayd soo lama odhan karo doorashadii si fiican oo nadiifa ayay uga dhacday? Maxay isu casilayaan?
Runtii Shaafo, waxa weeye taa jawaabteedu waa simple.
Maxay isu casilayaan?
Sababta unulay waxa weeyaan, iminka dad badan ba waxay eegayaan, waxay leeyihin haddaad hadashaan waxaa laga yaabaa in nabadgelyada Somaliland wax noqoto. Wax nabadgelyada Somaliland wax noqonayso, Somaliland waxaan ka daran bay soo martay, Ilaahayna kasoo badbaaday. Dadku majuur bay noqdeen. Maanta cid meel ka hadasha iyo cid wax abaabisho toona uma joogsanayso. Somaliland 21 sano bay soo jirtay, waana Ilaahay mahadii. Ma aha dhowr meelood bay ka dhaceen. Waxay ka dhacday waxaan waxa weye waxay ahayd runtii Ceergaabo, Burco, Sool hadalkeeda iska daawo, 6 kilomitr meel u jirtaa laga codeynaya. Xagga barigana Xudun dhinaceeda kale lagama codeyn, galbeedkeedana laga codeynayay.
Ammaan daraa lagu sababeeyey, laakiin in
Ma ahayn fact. Markaad muraaqibiinta ururada Muraaqibiintooda markaad wareysato, Shaafow, absolute waxay ku waxaan ammaan darro haba yaraatay inan baa xabad tuuray tii unbaa markaa commissionku markii qaraar ku qaateen ay yidhaaheen laguma geli karay, laakiin way ku degdegeentaa.
Ammaankuna waa muhiim weeyaan marka la eego.
Haddaad eegto Salal oo kale iyo Awdal, waa adiga arkay ilaaminkay taagan tahay Seylac bogsiyadoodii aan weli si fiican loo cadeen. Gabiiley oo kale xitaa waxaa dhacay in maxaa ahaydoy ay ka go-aan waraaqihii diiwaangelinta Gabiiley. Hargeysa gudaheeda ka go-een xitaa 12-kii duhurnimo meelaha qaarkood ay maogtahay Kulmiyo ay wateenna loo waraaqaha deg deg loogu gelin, meelaha kalena loo gelin, sida dad independent verification ugu soo sameeyeen. Marka waxaan ku leeyahay shaqadooda sidii way ku foolgaran, waa inay runtii si deg deg isku casilaan baan leeyahay marka laga gudbo natiijadan iyo arrimahan iminka. Dadkana mar walbana waxaan soo jeedaa nabadgelyadooda inay number one ka dhigaan, ay ilaaliyaan, gacmaha isqabsadaan. Somaliland 21 sanood bay kusoo naaloonaysa nabadgelyo. Waxaan wax ka daran baa dhici doona. Waxa weeye inaan u diyaar garownaa, laakiin wax lagu kala tegayo haba yaraatee ma jirto. Nabadgelyada in la ilaaliyo mar walbana ku boorinayaa, iminkaan laya, biraan laya, saa dambaan laya, wax walba nabadgelyada inay ka horeyso kiiga furaha u noqoto.
Waa hagaag. Marka dad badan Cabdifatax la eego dhanka kale waxay iyagu leeyihiin marka laysku soo ururiyo doorashada si wanaagsan oo habboon bay u dhacday. Wax yar inuu dhacana waa wax la filayey. Markaad hadallada qaarkood adeegto iminka xisbiyada, ururada siyaasadda ee hadlayna waa kooban yihiin oo iyaga laftigoodu Waxa ay soo jeediyeen in yani laga hormariyo danta guud, wax walba halkaasi wax walba la dhaafiyo.
Saan leenahayba. Waa runta. Yes, sax, saan leenahay.
Waxa la sugaa iminka waa doorashadii oo lagu dhawaaqo si rasmi oo loogu dhawaaqo iyo ururadii iyo xisbiyadii ka qayb galay oo ogolaado. Soo intaas iminka waxaa hadhay.
Shaafow, ma ahayn ururo kooban, waxaa hadlay ururka gudoomiyaha Gaboosa hadlay, ummadda Rice gudoomiyahoodiiba hadlay, Xasan Ciise ka wada horeeyey. Waxa weeye intaas wada yaryaraysi ma laha, waxa shacbiyad bay wateen, taageerayaal bay wateen. Waxa weeye disappointment of si fair wax ku galay, waxay rajeynayaan doorashada u dhacay si cadaalada oo moogtahay fair ah, cidan loo exan umay dhicin. Marka xaq bay u leeyihiin. Marka wax runtii yaryaraysi ah ma ahayn, waxa intaasoo shacbiyado boqolaal kun oo waxa supporters ay saddexdiiba lahaa, Xaqsoor iyo Ummadda iyo Raisba. Marka in la yaryaraysto runtii iyo Dalsanba waxa weeye runtii waxa runtii cajiib aan hore u dhicin.
Kelmadda ugu dambeysa maxaad oran lahayd, Cabdifataax, inagoo barnaamijka gabagabadii aynu soo gaadhnay?
Wallahi, Wallahi anigu waxaan odhan lahaa Somaliland wadajirkeeda ha laga shaqeeyo. Wixii dhacay way dhaceen, waxa la ruux taga tiigsimaad male. Maxaa haydo in nabadda aynu ka shaqeyno maanta. Wax walbana waqti bay leeyihiin, cid walba waqti bay leedahay, waqtigeeda way dhamaysan doontaa, way iska tegi doontaa, cid kale iman doontaa haddii Ilaahay idhaa. Marka anu dadku waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen, aynu isku nimaadno. Waxaan kaloo usoo jeedinaya weliba aan ku boorinayaa madax dhaqameedyada Somaliland inay arrinkan galaan sidii hore u geli jireen, guurtidoo kale, baarlamaanka oo kale qudhiisa waa aaminsan Somaliland inay ka hadlaan arrimaha nabadgelya, ka shaqeeyaan, ururka Xaqsoor iyo ururada kale wax tirsanaya, Ummadda iyo Rays intaba u yeedhaan, la hadlaan, ay runtii hor fadhiistaan sidii below hore caadadinu ahaan jirtay. Taa inay labada goloba runtii ka howlgalaan. Anigu ma garanayo wax ku dhacay labadii gole ee Somaliland maanta oo howlaha qaban jiray.
Taasi imika waxaa la sugayaa waaba natiijadii oo soo baxday, taasi way dhamaatay Waa hagaag.
Waa in la qanciyo, qancin bay u baahan yihiin, qancin bay u baahan yihiin oo muhiima meesha ku jirta.
Waa hagaag. Akhyaartana daawanaysa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu kaga hadlaynay doorashooyinkii golaha deegaanka ee Somaliland oo natiijadii in imika la soo saaro uun la sugayo, guud ahaana ay soo baxeen ama lagu dhawaaqay natiijadii hordhaca ahayd guud ahaan gobolada iyo degmooyinkaba, oo maanta marti ugu ahaa Cabdifataax Siciid Axmed oo ah nin rugcdaa siyaasiga Somaliland arrimaheeda aada ula socda, horeyna maamulo kala duwan uga soo qabtay. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, dhinaca farsamada waa Siciid Yare iyo Yaafarna. Inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Aad iyo thank you.